Gaar ah oo aanu ku eegayno xaaladda siyaasadeed ee haatan ka aloosan dalka Soomaaliya ee saameynta ay ku yeelatay, taasi oo ka dhalatay kolkii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay go'aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Sacuudigu uu hormuudka u yahay ee afarta ah iyo waddankaasi Qatar, oo in dhoweydba xurguf siyaasadeed ay dhex taallay, taasi oo keentay aakharkiina wadamadaasi in xidhiidhka ay u jaraan dalkaasi Qatar oo go'doomin markaasi ay saaraan. Go'aankaasi dowladda magaalada Muqdisho ee federaalku ay qaadatay oo markaasi ay u aragtay inay tahay waddada ugu wanaagsan ee ah in ay iska taagto meel dhexdhexaad ah, ayaa arrintaas waxa ay u cuntami weyday badi maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka dhisan, iyaga oo markaasi taageeray badankoodu dhinaca Sacuudigu wadamadaasi oo hormuudka u yahay. Arrintaasi ayaa dabeedna waxaa ka dhashay siyaasad aada u qallafsan iyo kala fogaansho dhex martay magaalada Muqdisho iyo badi maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Arrintaa ayaanu ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya Khaliifa Xaaji Jaamac oo ah nin siyaasi rugcadda arrimaha Soomaaliyana si aada ula socda ama uga warqababa, isagoo oo markaasi ka soo shaqeeyey dalkii Soomaaliya xilligii milatarigu uu ka talinayay, kadibna dhinaca siyaasadda maamul goboleedka ka qayb galay xagga isu sharaxidda madaxweynaha Puntland, halkaasi oo isu taagay doorashooyinkii madaxweynaha loogu tartamayay mid ka mid ah. Khaliif Xaaji Jaamac Mandela, ku soo dhowow barnaamijka adigoo aada iyo aada u mahadsan.
Ku dhawaay Shaafi, aad baad u mahadsan tahay.
Sidaasi aan ku furay barnaamijka aynu la wada socono, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dheegsan tahay, khilaafkaasi siyaasadeed ee soo dhexmaray maamul goboleedyada iyo dalka Soomaaliya madaxdiisa sare waa mid sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, sida iminka uu xaalku yahay amaba uu u socdo. Laakiin marka aynu ku bilaabe, iyadoo arrintaasi cakiran ay ka taagan tahay, ayaa dowladda Sacuudigu waxa ay usoo dirtay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Farmaajo diyaarad khaas oo markaasi booqasho uu ugu tegey waddanka Sacuudiga. Maxaad isleedahay, iyadoo dalka dadka Soomaaliyeed ay aada ugu indha taagayaan ama ugu hanqaltaagayaan booqashada madaxweyne Farmaajo uu ku tegey, maxaad isleedahay waa ay ku saabsan tahay ama waa kasoo bixi karayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma inii nasaluka barakatan tudahiru bihaa quluubuna watakshifu bihaa quluubana watakfiru bihaa dunuubana wataqna bihaa faqruna. Ama bacd, ugu horeyntii waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta maqal iyo muuqaal igu dhegaysanaysa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa TV-ga Kalsan TV iyo daadihiyaha barnaamijkan Shaafi iyo saaxiibada kale oo hawsha la wada. Intaa kadib, arrintan hadda madaxweynuhu uu aaday dalkaas Sacuudiga ma ahan mid hadda bilaabantay, waa mid hadda ka hor safar baa ka horeeyey, si aada loogu soo dhoweeyey, mowqifkii loogu yeerayna waa loo sheegay. Arrintaasu marka yeeridaasu waxay salka ku haysay dowladahaas, dowladdan Qatar xulafada ah oo dowladdan Qatar tiri mataqaanaa xiriirka ha loo gooyo. Dowladda Soomaaliyana madax banaanideeda waa dowlad madax bannaan, ay go'aan bay ka gaartay arrintaas, ay leedahay mataqaanaa annagu waxaan nahay dhexdhexaad, labada dhinac dhinacna mataqaanaa culays ma saarayno. Intaa kadib waxaa ka dambeeyey safarkii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu uu aaday. Inkastoo madaxweynuhu uusan weli arrintaas ka hadlin, faahfaahin weynna dowladda aysan ka dhiibin, waxay u muuqataa in sidii intii hore in la mid ah uu xaalku ku soo gabagaboobay.
Laakiin marka aynu Mandela aynu eegno, iyadoo arrintu ay adag tahay oo dadku ay leeyihiin talow dowladdu, inkastoo fadhigii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanku uu qaatay mar labaad uu ku celiyey in uu taagan yahay amaba weli dowladda Soomaaliya halkeeda ay taagan tahay dhexdhexaadnimada ahaa, ayaa haddana booqashadan waxa ay dad badan ay u arkeen Sacuudigu talow yeeridda madaxweynaha hadda uu u yeeray ma wax ku soo kordhay ah oo dhanka Sacuudiga oo mowqifkiisa hore ama cadaadintii Sacuudiga iyo kooxdiisu ay cadaadinayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay mowqifkeeda bedesho, Mise waa wax ku soo kordhay dowladda Muqdisho oo ah in halkii hore mowqifkeedii hore ee ay taagnayd in ay bedeshay oo markaasi laga yaabo inay u janjeersato dhinaca xulafada Sacuudiga ayaa dadku aad u eegayey oo markaasi la eegayay bal in ay dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka hadasho? Ilaa iyo iminkana shakigaasi weli waa uu taagan yahay.
Horta xaqiiqada Ilaahayga og, annagu waxba xaqiiqad ma sheegi karno, laakiin odoroska siyaasadeed waxaan u arkaynaa maamul goboleedyada ilaa dhowr maamul goboleed sida Puntland, sida gobollada dhexe, sida Baydhabo, waxay ku dhawaaqeen ma taqaannaa in ay dowladda go'aankii ay gaartay, mowqifkii dowladdu ay gaartay inaysan ku waafaqsanayn ee ay ka duwan yihiin. Taasina micnaheedu waxa weeye dowladdii Soomaaliya oo jirta oo iyagu ay hoos imaanayeen federaalismo ayay waxay qaateen go'aanka iyada. Bacdamaha go'aankaasu jiro, waxay u badan tahay bal in dowladda go'aankeedu wax iska bedeleen ama la suuragelin karo arrintaas in loogu yeeray bay u badan tahay. Laakiin dowladdu maadaama aysan ilaa hadda ka hadlin, war cadna aysan ka soo saarin, waxay u badan tahay in mowqifkeedii ay mawli ku taagan tahay. Haddii kale markay yimaadaan waxbay sheegi lahaayeen.
Sidaad carabka ku dhuftay badi maamul goboleedyadu waxa ay raaceen dhinaca wadamada Sacuudiga hormuudka uu u yahay, dowladda federaalkuna dhexdhexaada ayay qaadatay. Marka la eego arrintaasi, dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay ku qiyaasaan ama ay ku qiimeeyaan in maamul goboleedyada mowqifkaasi ay qaateen ay tahay mid dibadda laga riixayo oo wadamadaasi ama Sacuudiga ama meelo kaleba ay ka riixayaan, iyagoo markaasi doonaya haddii iyaga la raaci waayey ama mowqifkaasi Sacuudigu uu qaatay dowladda federaalka ay kasoo horjeedsatay in ay kasoo jiitaan maamul goboleedyada. Arrintaasi odoroska sidaas ah ma qabtaa in uu jiro oo in ay tahay arrin dabada laga riixayo maamul goboleedyadu in ay dowladda ka hor yimaadaan?
Fikirka siyaasadeed waa kala duwan yahay dadku sida ay u arkayaan. Haddaad la socotid Xaashi oo xogogaal, Shaafi oo xogogaal baad u tahay, idinkiina wariyaasha weliba si fiican bay arrimaha ula socdaan. Madaxweynuhu markii hore u tegey dowladda Sacuudigu ballanqaad fara badan oo dhaqaale bay ka ballanqaaday oo ciidamada iyo hay'adaha dowladda dib u nooleynteeda iyo dayactirkooda la xiriiray. Lacagtii iyada ahayd dhinaca dowladda weli ma aysan u soo gudbin. Bacdamaha lacagtaasu dowladdu ay ku dhawaaqday, weli way taallaa lacagtaasu. Marka maamul goboleedyada intooda badan fikirka ay arrintan u qaateen waxay ahayd dhaqaale raadsi, ay ma taqaannaa dhaqaalahaas meeshaas yaal iyo siday ma taqaannaa waxay ugu heli lahaayeen bay go'aanka u qaateen. Midda kale, ma dhici karto dowlad dhisan oo dastuuriya oo dastuur leh iyo kala dambayn in maamul goboleed keligii madax bannaani intuu u hadlo uu suu doono uu ma taqaannaa uga hadlo. Xoogaa waa laga fiican yahay. Waxa dadka kala haga waa dastuurka. Ayaga laftigoodu dastuur bay leeyihiin. Dastuurka qofku hadduusan dhowrin, qofka hadhow u gafa dowladda ama dadka shacbiga u gafa, sharci lagu maamulayo ma jiro, waayo sharciga markii la dhowro ayuu macno leeyahay.
Mr Mandela, arrintan maamul goboleedyada iyo dhismahan iminka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya loo sameeyey, run ahaantii badi dad badan oo Soomaaliyeed waa ay ka gows haystaan, sababto waxay u arkaan inay tahay turunturo iyo turxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale la hordhigay, maadaama aanay marka la eego siyaabo badan loo qiimeeyey ama siyaasiyiin ama aqoon-yahano badan oo Soomaaliyada ay qiimeeyeen maamul goboleedku xilliga uu dalka Soomaaliya uu ka shaqeeyaa in ay noqon doonto waqti aada u fog ama waqti u dheer, ayna ahayn xalkii ugu habboonaa ee u baahnaa dadka Soomaaliyeed burburkii siyaasadeed ee soo dhex maray. Marka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu isfaham la'aanta durba bilaabatay, ma isleedahay haddii ay sii socoto sidaa ay ku sii socoto in ay noqon karto caqabad weyn oo ishortaagta dowladnimadii Soomaaliyeedba iyo inay taabo gasho?
Waa su'aal meesha ku jirto aada u fiican, Shaafi, oo aad baad u mahadsan tahay. Horta taariikhda markaan dib ugu noqono, dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya 1960kii baa xorriyadda la siiyey, iyadoo dowladnimada aan u bislayn.
Dad waxay nahayn xool dhaqato ah, laakiin maxay dowladdii ku hagaagtay? Ummadda baa isu niyad samayd oo dowladnimadii iyo inay ma taqaannaa isticmaalka ka baxaan baa taas ay dadku dowladdii ku dhisteen. Taa markaan ka soo tagno, federaalismada hadda la qaatayna waa mid aysan dadku u bislayn oo kor laynooga keenay. Mar haddaan dadku wixii u bislayn oo kor looga keenna, dhibteeday leedahay. Sida hadda xaalku ku socdo, marka hadday saa ku sii socoto oo maamul goboleed kasta uu iskiis u dhaqaaqo, dowladdii jirtayna oo ma taqaannaa oo federaalkuna ay joogto, waxaa imaanaysa in burbur weyn ummadda Soomaaliyeed ayagoo 27 sano soo burbursanaa oo diiftii ka soo kabanayay, in mid kale ay ilaa 10 sano ay dib u dhacdo oo mid kale ay ku soo kororto ummadda Soomaaliyeed. Arrintaana waxaa sahlay dowladda laftigeeda iyo baarlamaanku. Waxay ahayd in maamul goboleedyada marka la sameeyey loo sameeyo sharci xakameeya awoodda dowladdu leedahay iyo awoodda ayagu ay leeyihiin. Haddaan horey loo samaynna, hadda waa in la sameeyaa taas, sababtoo ah maamul goboleedku xad bay awoodeed bay leeyihiin, dowladduna xad bay leedahay. Waxyaabaha xiriirka dibadda iyo taakulaynta, muxuaha macaawinada guud iyo ma taqaannaa waxbarashada iyo waxyaabaha jinsiyadda la xiriira oo baasaboorada iyo wixii la xiriira, waxaa iska leh dowladda federaalka ah. Maamul goboleedyadu waxay leeyihiin canshuurtaas dalkoodaas deegaanka ay ka qaataan inay degmooyinkooda ku horumariyaan, dowladda dhexana macaawinada internationalka ay hesho ay qayb ka siiso maamul goboleedyada, weliba iyadoo loogu kala tixgelinayo kuwa aan dekada lahayn mudnaanta la siinayo kororsiimada, kuwa dekada lena ay noqonayso dakhli kalea meel ka soo galee wuxuun kale loogu darayo.
Madaxdu waa ay caddeeyeen, dastuurkana waa ay ku caddahay qodobka 54aad si cad ayuu u qeexayaa si arrimaha dibadda iyo go'aanka gaarideeda dowladda federaalka in ay iyadu ay iska leedahay oo maamul goboleedyadu aanay iyagu shaqo ku lahayn. Taas dastuurku waa uu caddeeyey oo way ku caddahay. Marka aynu ka laakiin dastuurkii in lagu dhaqmo oo la dhaqan geliyo ayay u baahan tahay, waayo haddii uuna dastuurka lagu dhaqmo waa warqad wax ku qoran weeyaan, halkaasaana lagaga dhaqaaqayaa. Taas marka haye.
Shafio, waa run, qodobka 54aad waa qeexayaa arrintaas, laakiin dadkeennu wax ma akhriyaan. Marka qodobka 54aad sidiisa loo waxeeyo, nidaamka sharci dejinta oo guud, hadday tahay mid internationala iyo hadday tahay mid nationala, waa la sii fasiraa oo waxaa lagu sii fasiraa xeer hoosaad iyo xeer nidaamiye la sameeyo. Marka midaan ka hadlayo waxa weye sharciga isagoo jiro in la sii faahfaahiyo oo xeer hoosaad inta la sameeyo xeer nidaamiyana lagu sii fasiro.
Mandela, waxaa dowladdii Xasan Sheekh ee iminka la bedelay waxaa wakti dheer uu kaga lumay ishaysashadii iyo mooshinkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taas oo badi siyaasiyiinta iyo dadka aqoonta lihibaha ay ku macnaynayeen in ay tahay maamulka awoodda madaxweynaha iyo ta ra'iisul wasaaraha oo aan kala qeexnayn, oo markaasi taasi ay keenaysay isku dhaca iyo murankii siyaasadeed ee aynu ognahay madaxweynaha iyo isqabsashadii iyo kuwii ka horreeyeyba Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, mararka qaarkood isna ra'iisul wasaareyaashiisii ay isku dhacayeen. Tan ma la odhan karaa waqti badan bay taas ku lumay? Tanna maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho ishaysashadeeda ma laga yaabaa waqti dheer in ay dowladnimadii Soomaaliya ay halkaasi ay ku lumiso?
Waaba tahay Shaafiyo, waa midda aan iri hadda haddii isjiijiidkaasu yimid oo qolo walba ay durkaan, haddana iyagu ay leeyihiin annagaa shir gaara yeelanayna, taas waxa weeye ka goosi dowladdii federaalka ahayd. Marka si laysugu soo dhoweeyo waxay noqonaysaa inay wakhti qaadato.
Dhanka kale markaynu ka eegno magaalada Muqdisho, maamul goboleedyadu waxa ay ku eedeynayaan in faragelin ballaadhan oo joogto ah ay ku samaynayso, taasina ay dowladda Muqdisho hadal badi qofkii markaa siyaasadaheeda ka hor yimaada badanka ay ku kiciso baarlamaanka maamul goboleedkaasi. Waxaynu ognahay in madaxweynihii hore ee Hirshabeelle laga qaaday talada isagoo oo muddo gaaban joogay, eedaasina maamul goboleedkaasi uu dhalada ka saariyey magaalada Muqdisho. Galmudug baa imika arrinteedu ay qasan tahay, xiisadeeda aynu ognahay. Baarlamaankii qaar ka mida fadhi uu yeeshay waxa ay ku sheegeen dhowaan inay madaxweynaha kala ka qaadeen madaxweynenimadii. Intubana waxay ku eedeynayaan in dhibaatooyinkaasi ay ka dambeyso magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markaasi haddii arrimahaasi ay sidaasi ay u jiraan, laftigeeda soo lama odhanayo qayb waxay ka tahay dhibaatooyinkii wax sii murginayay?
Waa mahadsantahay Shaafi. Arrintaas ah, arrintan waxaa ka dambeeyay dowladda waxay u baahan tahay horta hubsi. Arrintan aniga Galmudug waxay iigu muuqataa si sahal ah oo inay u bilaabantay si very easy, aada u sahal ah. Haddaan xoogaa ka soo sheekeeyo, madaxweynaha Geele ama Xaaf wuxuu ku dhawaaqay in ma taqaannaa dowladda mowqifkeedii mid ka duwan uu qaatay. Arrintaasoo kalena maamulku markuu qaadanayo, maamul marka la leeyahay waa dad badan, waa guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, xildhibaanadii. Waxaa habboon in la tashi mar walba la sameeyo, xataa haddii markaas oo safar deg dega uu jiro, xataa oo aan waqtigu kuu masaamaxayn. Baarlamaanka oo kale waxaa looga yeertaa ama guddiga fulinta iyo guddiga nabadgelyada iyo guddiga dhaqaalaha, waa xubno si sahla loo heli karo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankuna taladii bay kula leeyihiin. Marka arrintaasu hadday dhacday, oo anigu ma qabo inuu madaxweynuhu wax ugala jeedo, laakiin haddayba dhacday oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaguna ka hadleen, waxay ahayd markii ay hadleen in madaxweynuhu uu arrintaa kasi fiican uga hadlo oo uu yidhaahdo arrintaas annaga markaan soo noqdo baan isaga imaanaynaa oo xallinaynaa, inta ka horeysana halay sugo. Marka wuxuu waa iska sahlanaan lahaayeen, laakiin waxaa isu timid awood isu sheegasho. Nimankan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu dareenayaa in iyo guddoomiyuhu baarlamaanku in baarlamaan dastuuriya ay doorteen, madaxweynahana baarlamaan dastuuriya ay doorteen. Marka shaatiga la wada gashaday waa midda ah. Dowladda federaalka ah hadda weli ayadu kamaba hadlinba arrintaas, oo sharqanteedu weli waa yar tahay. Marka arrintan anigu waxaan u arkayaa dadka degaanka ama ummadda Soomaaliyeed ama maamulka dadkaas bulshada halkaas degan mudday waxay soo ahaayeen qax iyo barakac iyo ma taqaannaa ilaa 27 sano. Diiftii bay hadda rabeen inay ka soo qabtaan. Dhibaato hor leh uma baahna iyo dagaal hor leh. Anu marka waxaan leeyahay gacmahooda hoos ha u dhaqdeen, bulshaduna ha ka shaqayso sidii nabad wax loogu dhammayn lahaa. Dowladda laftigeeduna waxay karaamo iyo sharaf ku leedahay markii wax dhacaan inay si niyadsamiya u dhex gasho oo dadkaas nabad ay dhex dhigto, si shacabku uu u sheegay in dowladdu wax wanaagsan u samaysay.
Mandela, markii imika leega arrintaa Galmudug, inagoo weli imika aynu ku jirna, waxaynu ognahay xiisadda iyo xaaladda adag ee imika ka taagan magaalada Cadaado, oo wafdi baarlamaanka labada aqal ka kooban oo doonayay in ay Cadaado tagaan ay tegi waayeen kadib markii madaxweynuhu uu soo saaray amar uu leeyahay wax diyaarada magaalada Muqdisho uu ka imaan kartaa oo halkan ku soo degi kartaa ma jirto. Waxaa la leeyahay ciidamo aada u fara badan baa magaalada Cadaado ku wareegsan. Xiisad aada u adag oo runtii dhibaatadeeda yeelan karaysa ayaa ka jirta, inagoo aynu ognahay horeyba gobolkaasi in uu isaga dhibaataysnaa uu goob dagaal iyo colaadeed uu iska ahaa. Marka baarlamaanku fadhigaa degdega ah ee uu yeeshay, ma la odhan karaa in madaxweynaha xilka ay kaga qaadeen waa ay ku degdegeen oo waddooyin kale oo fara badan ayaa furnaa oo la mari kari lahaa oo xilka qaadista aan ahayn?
Waa midii aan Shaafiga hore u sheegay oo ahayd, waxay ahayd madaxweynuhu markuu yimaado in arrintaa lala sugo, asaguna uu yidhaahdo xalkaas annagaa gelayna. Mar ay qolo kaftamaysay oo ay hadleen waxay dhaheen madaxweynihii hore annagoo shaah cabayna baan ka qaadnay xilka, haddana annagoo sidii oo kale shaah cabaynaan ka qaadnay. Marka taasoo kalena ma fiicna, moogtahay, waa xoogaa waa lagu degdegay. Waxay ahayd in dhexdhexaadin meeshii laga sameeyo bay ahayd. Waa midii aanan hormariyey arrintaa iyada ah.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay Khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka dhisan intooda badan ayaanu dhexda kaga jirnaa. Khaliif Xaaji Jaamac Mandela ayaa marti iigu ah. Dhinaca daawadayaashana fakarkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladaasi iminka cakiran ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya una dhexaysa maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dalka Soomaaliya, fekerkaaga iyo taladaada waxaad nagala soo qayb qaadan kartaa telefoonka, adigoo markaasi hadee eegaya garisoorana ka noqon karaya, islamarkaasina sheegi karaya oo soo bandhigi karaya xalka ugu habboon ee arrintaasi lagu daweyn karayo, amaba dhankii aad isleedahay dhibaatada waa uu wadaa, haddii ay tahay magaalada Muqdisho iyo haddii aad isleedahay maamul goboleedyada ayaa iyaga laftigeedu dhibaatadaasi iminka wada, faragelinta dad badan ay u arkaan in ay ka dambeyso oo maamul goboleedyada ay ku riixayaan in dowladda federaalka ay kaga hor yimaadaan go'aankaasi dhexdhexaadinta ay ka qaadatay mowqifkaasi u dhexeeya ama khilaafka u dhexeeya wadamada Sacuudiga uu horseedka u yahay ee afarta ah iyo dalkaasi Qatar, oo iyagu markaasi in muddo aba arrintoodu ay aada iyo aada u adkayd, meel qallafsanna ay maraysay. Telefoonada ayaanu soo dhaweyneynaa wixii hadda ka dambeeya daawadayaal, waad nala soo xidhiiri kartaan. Marka kale dhanka kale aynu u eegno iminka sidaasi oo kale khilaaf arrintaasi ku lug leh ayaa isna waxa uu ka taagan yahay magaalada Baydhaba, oo qaar ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed laftigeedu iminka eedeymo ayaamaha bay u soo jeedinayeen madaxweynaha maamul goboleedkaasi, oo ay leeyihiin mowqifkaasi uu qaatay waa mid burburinaya maamul goboleedkaasi horusocodkii la doonayay in uu hore u socdo, islamarkaasina ka hor imanaya kaalinta dhexdhexaadnimada ee ay qaadatay dowladda magaalada Muqdisho. Iyada laftigeeda marka aynu eegno dhibaato kale oo halkaasi ka soo socota ayaa iminka muuqata, seebaad u aragtaa?
Arrintaas waa maqlay in xubno baarlamaanka ay madaxweynaha ka hor yimaadeen oo ay leeyihiin go'aankaas aad qaadatay ma ahayn mid sax ah. Haddii taas waa iska siyaasadda guud ee maamul goboleedyada iyo xildhibaanada badanaana inta badan marka xildhibaanadu kacayaan waxay danaynayaan ma taqaannaa waxaas jira ama inay wax ka bedelaan ama inay si kale u boolxofteeyaan bay danaynayaan. Tan kale oo madaxweynuhu laftigiisa go'aankaas uu qaatayna wuxuu maamulka Hirshabeelle iyo maamulkan dhibaatadaas maadaama ay ka taagan tahay ayuu u arkay in laftigiisa dhinacan xoogaa dhib ay iyaduna imaan karto, taas baa asagana ku kalliftay baan anigu is leeyahay. Laakiin xubnaha baarlamaanku hadda weli arrintoodu xoog saasa ma leh, waxay ahayd wadahadal baa u socda, waxaana laga yaabaa inay si fiican isaga dhammaato.
Magaalada Muqdisho markii arrintaasi xadka amaba dhibka intaa la eg lihi ay dhacdo oo kale, oo iminka kala fogaanta maamul goboleedyadaasi dalka Soomaaliya iyo dowladda magaalada Muqdisho ee federaalka saas oo kale ay u dhacdo, ma loo soo maahan dowladdu in ay magaalada Muqdisho maamul goboleedyada ay isugu yeedho, markaasi fadhi la isugu yimaado, laga arrinsado dhibaatooyinka taagan iyo sidii loo gorfayn lahaa, iyadoo arrinta kore aan loo qaadin, dabadeedna markaasi la isla qaato waddada ugu habboon lagu xallin karayo oo dowladda federaalku ay xaq u leedahay arrimaha dibadda iyo waxyaabaha arrimaha caalamka saameeya ama khuseeyaba, in dowladda federaalku xaq ay u leedahay in iyadu go'aankeeda ay iska leedahay, sidaas aawadeedna lagu qanciyo maamul goboleedyadu waxa dastuurku uu u ogol yahay in ay ku dhaqmaan oo ay qaataan, islamarkaasina dowladdan iminka kakabidda ah ee iminka yagleelka ama curdanka la odhan karayo laga ilaaliyo wax alla wixii dib u celin lahaa. Magaalada Muqdisho way ka gaabsantay arrintaasoo lama odhan karayo.
Haa, waa tahay Shaafiyow, dowladda federaalka ah arrintan mar horey ahayd inay maamul goboleedyada u yeerto, hadda maahan. Qofkii ugu horreeyey, maamul goboleedkii ugu horreeyey markuu hadlay bay ahayd inay u yeerto oo ay kala hadasho arrintan, kadibna ay u sheegto in dowladda federaalka looga dambeeyo arrimaha kan. Waxaase la yaab leh, Shaafiyow, Markay London imaanayeen maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu, waxay ku wada hadleen horay, waxay u wada hadleen Xamar, iyagoo wada socda oo wada heshiisa oo maamul goboleed kasta shir gaara loo sameeyo uu hadlay, dowladduna shirkeedii ay ka wada qayb galeen dowladda federaalka ah, iyagoo gacmaha is haysta oo kor gacmaha u taagaya baa TV-gana laga tusay, ay leeyihiin waa midaysannahay, waa midownay, maanta kadib ma jiro wax khilaafaada iyo wax kale. Haatanna arrintan dhacdadan baa soo baxday. Marka labada arrin isma waafiqi karaan. Anigu marka waxaan leeyahay qalad waa dhici karaa oo aayad qur-aanaa jira, man jaa bilxasanati falahu, man jaa bilxasanati falahu, man jaa bisayiati, man jaa bilxasanati falahu, man jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mitlaha, waman jaa bilxasanati falaa yujza ilaa mitlaha 10 maraat. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi hadduu qofku ajar keensado, hal ajara 10 jeer baa Ilaahay u qoraa, hadduu hal dembi keensadona hal mar buu qoraa. Taa waxa weeye bini aadamka in ay qaladaadkoodu badan yihiin oo mataqaanaa dhacdada bini aadamka ka dhacaysa ay fara badan tahay. Marka wax lala yaaba maaha, laakiin waxaa ka fiican in dowladda federaalkana ay iyaga soo dhaweyso, ayaguna ay dowladda uga dambeeyaan maamulka, si dowladdu ay u hana qaado, ummadda Soomaaliyeedna meeshay hikisanayso iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dhabta ahayd loo gaaro.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa, daawadayaal. Marka laysku soo ururiyo, Mr Mandela, arrimahaasi imika ka taagan dalka Soomaaliya, sida muuqatana isu tanaasul imika weli aanu muuqanin, maamul goboleedyada waddanka Sacuudiga raacayna halkoodii ay ku adkaysanayaan, dowladda federaalkuna ay mowqifkeedii ay taagan tahay oo waxba aanay ka bedelin, maxaa lo odhan karayaa oo daweyn ah oo lagu heli karayaa maamul goboleedyadu haddiise ay ku adkaystaan arrintaasi? Soo ma keenayso markaasi in xilka qaadid iyo baarlamaanku kicin iyo dhibaato hor lehe ay halkaasi ka bilaabato, halkii maamul goboleedyadu laftigoodu ay yihiin qayb weyn oo muhiim ka ah dowladdii federaalka oo la doonayay maamul goboleedyadu in ay ka qayb qaataan dhismaha mashaariicda horumarinta, wax ka qabashada amniga, dhismayaasha hay-adaha dowladda ee heer maamul goboleed la doonayay, in markaa ay noqoto uun Xamaray Gaalkacyo iska celi, Xamaray Baydhabo iska celi, in arrintu ay markaasi ku dhammaato?
Waa wejigaas way leedahay arrintu, Shaafiyow. Dowladdan hadda jirta iyo markaad fiirisid dhinacii tiri mooshin baarlamaan iyo markaan ka hadlo dowladdan hadda jidha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa moodaa in wada shaqayn fiican ka dhexayso. Kuwii hore 6 bilood markay joogaan waa isqaban jireen, waana ogtahay madaxweyne walba saddex ra-iisul wasaare iyo afar ra-iisul wasaare ay bedeleen. Marka maadaama ayagii wada shaqayn ka dhexayso, waxaan leenahay laftigoodu intay tashadaan waa inay maamul goboleedyadiina soo dhoweeyaan oo wada shaqaynta ayagu ay wada shaqaynayaan hadda mid la mid ah ayagiina ay ka dalbadaan inay la shaqeeyaan. Waana midaas, haddii aan wada shaqayn jirin waxaa xumaanaya amnigii, waxaa imaanaysa inaan laysmaqlin, waxaa imaanaysa in mataqaanaa go-aan aan la gaarin, waxaa imaanaysa wax walba oo horumara oo la rabay inay meeshii ku baaba'do oo aan horumar jirin. Si taas marka aysan u dhicin, waa in amnigii laga wada shaqeeyo, horumarkii laga wada shaqeeyo, wada tashigii mataqaanaa la wada go-aansado, laysu soo dhowaado, tanasulna waa inuu jiro. Qofka mas-uulka waxaa mas-uul lagu sheegi karaa markii laysu tanasulo. Haddii qofku iska haysto qumbihiisa ligliga iska haysto, uu yidhahdo halkaanaan ku dheganahay, waxaa weeye dowladnimo saa laguma wadi karo. Waa flexible qofku inuu ahaado.
Waa hagaag, akhyaartana daawanaysa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay dhibaatada siyaasadeed ee ka dhex taagan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya badankooda iyo dowladda federaalk ee magaalada Muqdisho ee ka dhalatay mowqifka ama go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Sacuudigu uu hormuudku yahay ee afarta wadana iyo wadankaasi Qatar, oo in muddo aba arrintoodu ay taagnayd, markaasina taasi ay keentay in wadamadaas xiriirka ay u jaraan dalkaasi Qatar.
Dowladda Soomaaliyana markaasi go-aankaasi ay tidhi annagu labada dhinac midna, labaduba waa walaalahayo, dhanna ma raacayno. Taasina maamul goboleedyada ay keentay in ay ka hor keento dowladda federaalka iyo go-aankeedaasi, iyadoo dad badan ay u arkaan arrintaasi in ay ka dhalatay faragelin dhinaca dibadda kaga imanaysa dalka Soomaaliya oo markaasi ku dadaalaysa haddii go-aankaasi dowladdu ay bedeli weydo in maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdishona ay aada usii kala fogaadaan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa igala qayb qaatay Khaliif Xaaji Jaamac oo ku magac dheer Mandela, oo ah nin siyaasi ah oo arrimaha Soomaaliya si aad ah ula socda. Dhinaca farsamada GB ayaa inoo daadahaynayay. Waxaad kala socoteen stuudiyaha magaalada London ee telefishinka caalamiga ah ee Kalsan. Tan iyo kulantideena dambe inta barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doono haddii Allaha awooddan uu idmana, dhammaantan waxaanu idinkaga tagaynaa oo idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.